Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo dhowr arrimood oo kala duwan, isla markaasna xiriir la leh dhammaantoodba maamulka cusub ee Waqooyi Bari ama maamulkii SSC Khaatumo markaasi la oran jiray. Waxyaalaha aynu fiirin doono oo muuqaalkan aan bal ku faaqidi doono waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ninka Lugatoor la yidhaahdo, oo si weyn oga hadlay maamulkaas cusub ee la dhisay, isla markaasna sheegay in maamulkaa jeebka loo geliyey koox uu ugu yeeray Damu Jadiid. Waynu fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa sida maamuladii kale ee ka jiray dalka Soomaaliya iyo weliba xataa dowladdii dhexe ee Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda uga hadal maamulkan la dhisay. Cid walba way ka aamusantaha. Waa maxay waxa keenaya in maamulkan cid walba ay ka aamusto? Arrimaha ku hareereysan iyo weliba sida ay saameynta dowladda dhexe ugu leedahay maamulkan cusub ee la dhisayo ayaynu bal meelo kala duwan ka fiirin doonaa. Bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 2dii Agosto 2025-ka, waan markii ugu horreysay oon maanta hawada ku kulmayno. Waxaan idin xasuusinaya inaad channelku cusubtiin ama ina horey subscribe u saaranin, inaad halkaas subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeyn halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno marka ugu horeysa munaasabadii lagu xuseeyey Puntland oo markaasi 27 sano jirsatay, ayaa waxaa ka kala hadlay madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor ayaa kala hadlay. Labadan markaa mas-uul ee reer Puntland ninba meel gooniya ayuu hadalkiisa u jeeday. Midba yar baan kasoo qaadanaya. Dhanka Siciid Cabdulaahi Deni markii aad fiiriso hadalkiisa, waxaa ugu muhiimsan dhowr qodob baa ugu muhiimsanayd. Marka hore Siciid Deni wuxuu u sheegay shacabka reer Puntland in dhaqaale la-aan xoog leh ay soo wajahan tahay, oo dowladihii reer galbeedka ee Soomaaliya dhaqaalaha siin jiray ay markaan ayagiiba ay dhaqaale la-aan ay wajahayaan. Sidaa daraadeedna ay tahay in reer Puntland ay isku tashadaan, ayaguna ay keeni doonaan istaraatiijiyad markaasi looga bixi lahaa xaaladan adag. Hadalkan waa hadal weyn markii la fiiriyo, ilaa iyo federaalka iyo Soomaalida oo dhanna wuu saameynaya. Marka ma information bay heleen la xiriiray dhaqaalaha Soomaaliya laga goyn doono? Lama garanayo, laakiin waxay u badan tahay inay heleen madaxda Soomaalidu macluumaad markaasi sheegaya in dhaqaalaha laga goyn doono Soomaaliya, Siciid Denina uu og yahay, isla markaasna sidii looga hortegi lahaa ay markaasi uu doonayo inay kasii shaqeeyaan. Taa marka waa qodobka ugu horeysa ee xagga dhaqaale la-aanta ah oo uu Siciid Deni uu si weyn uga hadlay. Wuxuu sidoo kale Siciid Deni uu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, wuxuuna ku eedeeyey dagaalka gobolka Gedo. Wuxuu yiri Siciid Deni ma aysan ahayn in xilligan ciidamo iyo hub lagu daabulo Beledxaawo oo ummad iska degan markaasi qallaasa la geliyo. Hadalkan waa hadal la yaqaano meesha uu u socdo iyo halka uu ka socdo. Waxaan oran karayaa marka Siciid Deni, maadaama Axmed Madoobe dib ay xulufo u noqdeen, Axmed Madoobe iyo Xasan iyo isaguna ishayaan, dee wax walba uu Xasan u qaado waa la mucaaradaya. Ee ayaantii hore ay xulufada ahaayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Denina, sidaan oo kale ayuu Siciid Deni uga hadli jiray qadiyadaha gobolka Gedo. Inkastoo qadiyadda gobolka Gedo ay qadiyad Soomaaliyeed tahay, cid walboo Soomaalida aragtideeda inay ka dhiibataa aysan wax mashaakila lahayn, aniguna aanan aaminsanaynba gobolkan reer hebel baa iska reer hebel kama hadli karo, laakiin Siciid Deni mar walba Axmed Madoobe xulufo la yahayba waa caadi inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu arrinta Gedo uu ka hadlo. Qodobkaana waa halkaa. Laakiin ninka la yaab kale ee arrinta weyn ka hadlay, hadalkiisuna uu saameynta uu yeeshay, Siciid Deni ma ahana, waa ku-xigeenkiisa Lugatoor. Lugatoor wuxuu sheegay in maamulkii cusbaa ee la dhisay oo resourceka badan uu ka galay in jeebka loo geliyey koox loogu yeeray Damul Jadiid. Waa sida asaga uu hadalka uu markaasi u dhigay.
Laakiin Dhulbahante iyo dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn xorayntii Laascaanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Laascaanood idinka yeelanaya. Marnaba ismaanan lahayn. Dhulbahantana waxaan islahaa waa tala xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo abaal la'aan baa ka muuqatay.
Wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu u muuqday nin garnaqsanaya oo filashadii uu maamulkan uu ka filayey filasho aan ahayn ay markaasi ay ka soo baxday. Wuxuuna sheegay waxyaalo details ah oo muujinaya Inuu awood iyo dhaqaale iyo xoog uu geliyey in dadkiisa isxorayaan, maamulkana la dhiso. Waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi ilaa iyo dhowr iyo 20 baabuur oo anugu aan leeyahay baa ka dagaalamaysa, buu yidhi, jiidda hore ee dagaalka Laascaanood ka socday, weliba subaxii 6dii February ee ahayd oo odayaasha iyo garaadadu ay ahayd inay soo saaraan warmutiyeedkii taariikhiga ahaa, oo subaxii ay baxday dagaalka gala, subaxii ay baxday 97 baabuur oo madaxda Dhulbahante ee ku jirta Puntland aan dirnay baa dagaalka ku biirtay, buu yidhi. Wuxuu kaloo intaa ku daray, uu sheegay oo details ah, in ilaa iyo 2000 oo wiil oo dhaawac ah isagu markaasi uu mas-uulka ahaayoo qalinka uu ku duugay, lacagtiina markaasi ay Puntland ay ka baxday oo akoonka Puntland markaasi laga bixiyey. Waxaayoo dhan marka wuxuu hadalkiisa uu kusoo koobay in runtii wixii uu ka filayey maamulkan waxaan ahayn ay markaasi ay ka soo baxeen, oo kooxo aan waxba ku lahayn halgankii dhacay jeebka loo geliyey maamulkii halkaa ka soo baxay, isagoo dowladda Soomaaliya markaasi ka hadlaya. Waxaa kaloo la yaab noqotay in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo haddadan aysan wax hambalya u dirin maamulkii cusbaa ee markaasi lagu dhawaaqay maalintii daraad ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda kama uusan hadal, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ilaa iyo hadda kama uusan hadal, golihii wasiiradana shirkoodii Khamiista kuma aysan soo qaadanin, mana jirin wax ajanda ah oo xukuumadda ay, maxaa la yidhahdaa, shirkeeda oga hadashay maamulkan cusub ee markaasi la dhisay. Iska daa hambalyo iyo bogaadin, xilli wasiirkii arrimaha gudaha ku maqan yahay magaalada Laascaanood, in shaqadii uu qabanayay aan lagu soo qaadanin ama aan looga hadal ama aan lagu bogaadinin, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddii. Waa arrin runtii la yaab leh oo aan la aqoon sababta ay ku dhacday iyo sababta dowladdu ay hoos ugu dhigayso maamulkan cusub ee markaasi lagu dhawaaqay dhowaan. Dhanka kale, markii aad fiiriso maamul goboleedyadii dalka ka jiray, hadday yihiin kuwa mucaaradka ah ee Axmed Madoobe Siciidani iyo hadday yihiin kuwa muxaafidka ah ee Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo ragga la midka ah, cidna ilaa hadda kama hadal, umana hambalyeynin, mana bogaadinin. Siyaasiyiintii weyneyd ee xilalka ilaa iyo heer madaxweyne soo maray ayagu xataa kama hadal, laakiin way jiraan ilaa iyo dhowr ra-iisul wasaare oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yihahda Cabdiweli Cali Gaas, inta aan arkay oo markaasi hambalyo u diray waan arkay. Laakiin waxaa la odhan karayaa marka meeshii meel ka hooseysa ayay taallaa maqaamkii iyo sidii ay ahayd in looga hadlo maamulkan cusub iyo in loo dhiirigeliyo, hadday tahay heer dowladeed, mid dowlad goboleed iyo weliba midka siyaasiyiinta dibad joogga ah ee magaca waaweyn ku dhexleh gudaha Soomaalida. Ma arkaysaan waa maxay waxa sababay marka in sidaa looga kala dhunto hambalyada maamulkan cusub? Haddii aan isku dayo inaan bal ka jawaabo, waxaan isleeyahay waxay dadku ka dhex urinayaan maamulkan ku dhex milanka ay dowladda dhexe sida weyn ugu dhex milan tahay maamulkan. Laakiin markii hore oo ay talada gacanta ugu jirtay garaadada iyo dadka deegaanku, maamulkan wuxuu ahaa mid shacbiyad weyn haysta, ummaddana rajo weyn bay ka qabeen in maamulkaasi xataa uu noqdo mid dalka oo dhan soo gaara. Waxaan ka mid ahaa dadkii aaminsanaa in garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu xataa noqon karayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed markaad fiiriso go-aan qaadashadiisa iyo hadalkiisa iyo aragtidiisa. Ilaa haddana waxaan aaminsanahay dadka yar oo kooban oo ummadda Soomaaliya maanta ku dhex jira oo intellectualka ah, siyaasadda iyo talada dalkan aan looga maarmin, inuu ka mid yahay. Marka si guud dadkii taladan lahaa iyo odayaashii iyo garaadadii markii ay talada gacanta ugu jirtay, dadka Soomaaliyeed oo dhan maamulkan taageero xoog leh ayay la garab taagnaayeen. Laakiin markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ay soo dhex gashay, waxaad moodaa dadkii inay aragtidaas aragti ka duwan ay qaateen, isla markaasna sidii horeba aan lagu ahayn oo dadku aysan ula dhacsanayn waxaa ka socda magaalada Laascaanood. Taas waa intaas. Waa maxay ku dhex milanka ay dowladdu ku dhex milan tahay marka oo laga urinayo maamulkan? Haddii aan ayaduna meelo kala duwan aynu ka fiirino, qofka doonaya inuu fahmo sida dowladda Xasan Sheekh ay ugu dhex milan tahay maamulkan, waxaa qiyaas kuugu filan wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh. Wuxuu magaalada Laascaanood tagay 10-kii Julay buu ka degay magaalada Laascaanood. 2 asbuuc kadib, dhowr 20-kii bisha markii la marayo, maamulkaasi wuxuu ahaa maamulkii uu Cali Xoosh u tegay maamul aan ahayn buu noqdo. Marka maamulkii uu u tegay maamul ka duwan ayaa meesha ka soo baxay. Fasiraadda laga qaadan kara waa in dowladdu markaa ayadu ay bedeshay oo saameyn ay ku leedahay. Haddii inta isa dowladda aysan imaanin oo maamulku isbedel ku dhici lahaa, waxaa la odhan lahaa iyagaa isbedelay.
Laakiin waxaa hadda loo arkaa in dowladdu ay bedelatay oo ay u tolatay shaati iyadu la eg oo kale u tolatay baa loo arkaa, sida xaqiiqada wey. Magacii baa laga bedelay, calankii baa laga bedelay, xildhibaanadii tiradoodii baa la bedelay, dastuurkii baa la yiri waa la dhammaystiray, waana la ansixiyey. Isla maamulkaas sidaa isku bedelay oo markii aad isgarab dhigtood arkaysa inay xataa laba maamuloo shuqul iskule aysan ahayn. Isbedelkii kadibna waxaa markiiba musharax noqday Cabdulqaadir Firdhiye oo 2 sano oo kumeel gaar ahaa markaasi xilka hayay. Hadalkan marka wuxuu fasirayaa hadalkii uu horay u yiri madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo Maxamuud Shiine inta uusan furmin shirkan hadda lagu dhisay maamulka cusub. Wuxuu yiri meeshan waxaa ka socda anigana iigu shub, adna aan kugu shubo, oo Firdhiye in lasoo saaraa la doonayaa. Isaguna wuxuu rabaa inuu meeshaani ugu campaign gareeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisa laga qabto. Arrintii baad moodaa inay meesha ku socoto.
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anagoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitation ah waa uga baahanna. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Kursi halkan aan ku saarayaa, aadna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo.
Haddii marka Firdhiya uu markaa soo laabto, waxaan isleeyahay rajada maamulkan laga qabaa culays xoog leh ayaa ku imaan doona. Laakiin nimankan kale wejiyada cusub, hadduu yahay Cabdirasaaq Khaliif, hadduu yahay Jamaal, hadduu yahay qof kale, waxaa laga yaabaa inay rajo fiican ay geliyaan ummadda iyo badweynta ay Soomaalidu isku hayso. Qof ka dhex bixin kara intay yimaado in maamulkan arrintiisa gooni loo fiiriyo iyo sidii markaa loo sabata bixin lahaa, laakiin aan lagu dhex milinin qadiyadaha koonfurta ka jira ee markaa la isku hayo, hadday yihiin kuwa federaalka, hadday yihiin kuwa maamulada iyo hadday yihiin kuwa kale ee qabaa'iladaba ma arkaysaa. Laakiin waxaan u arkaa soo laabashada Firdhiya in xil dambe uu meesha uu ka qabtaa inay u horseedi karto reer SSC, iska daa ayagu inay maamul noqdaan, in ayagu ay dagaalaan bay horseedi kartaa. Waana jeclaan lahaa meesha inuu ka soo baxo maamul cagihiisa ku taagan oo aan cidna marti u ahayn, laakiin taladiisu ay leeyihiin dadka deegaanka iyo odayaasha iyo nabadoonnada ay leeyihiin, balse aysan lahayn koox kale ee bannaanka ka imaanaysa. Marka bal intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intiin dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay su'aal madino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.